Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo hadahan oo kale aad daawataan. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Aqalka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu doortay shirguddoon cusub, kuwaasoo ku soo baxay doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka dhacay 31-kii bishii Mey ee sanadkan. Munaasibadda doorashada shirguddoonka ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, 81 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka mudan ee golahani ka kooban yahay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa asxaabta qaranka, wufuud ka socotay beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah ayaa lagu dhaariyey dhammaan mudanayaasha golahani. Waxaana doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada ay dhex martay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Yaasiin Faratoon, halkaasay guusha ku raacday gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirguddoonka golahani waxaa ku loolamayey xildhibaanada kale ah Cumar Jaamac iyo Siciid Giire, waxaanay guushu raacday Siciid Giire. Dhanka kale, Cabdinaasir Qodax iyo Cali Xaamud Jibriil ayaa iyaguna ku tartamayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, halkaasay guushu ku raacday xildhibaan Cali Xaamud Jibriil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka labada gole ee gobolada waqooyi, isagoo sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada ishaya, islamarkaana ay si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadooda hagayaan. Intii uu kulanku socday waxa uu si cad u xusay inuu qaadacay lagana noqday doorashada ay dhowaan dhinacyada guddigu ku doorteen laba hoggaan oo iska soo horjeeda, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo isla xisaabtanka guddiyada doorashada ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddigu ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Dad lagu qiyaasay 302 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab bishii hore ka da'ay dalka Shiinaha, iyadoo tiro badan oo dad ahna weli la laayahay, sida ay saraakiishu sheegeen. Caasimadda gobolka Henaan ayaa ahayd meeshii ugu xumayd ay ku dhinteen 292 qof, halka 47 qof oo kalena weli la laayahay, sida ay dowladda hoose ku sheegtay shir jiraayad ay qabatay Isniintii. Saddex qof ayaa weli lagu laayahay deegaanada kale gobolkaasi. Duqa magaaladaasi ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in 39 meyda laga soo saaray baarkinada baabuurta ee dhulka hoostiisa iyo goobo kale. Qiyaastii 14 qof ayaa ku dhintay khadka shanaad ee shabakada tareenka dhulka hoostiisa ee magaaladaasi, halkaas oo sawiro iyo muuqaalo lagu wadaagay baraha bulshadu ay muujinayeen dadka lugaha taagaya oo ay biyuhu qarqiyeen. Qiyaastii 617.1 milimitir oo rooba ayaa ka da'ay deegaano ka mid ah Shiinaha muddo 3 maalmood ah laga soo bilaabo bishii hore ee Julay 17-keedii, taasoo u dhigantay in saddexdaasi maalmood ay da'een roobab ku dhow roobabkii sanadka oo dhan di'i jiray, maadaama celceliska roob ee sanadlaha ayuu ahaa 640.8 milimitir. Sarkaal u dhashay waddanka Suudaan ayaa sheegay in meydo tiradooda lagu qiyaasay 50 ay mas-uuliyiinta gobolka Kasaala ee waddankaasi ka heleen xadka ay la wadaagaan Itoobiya, oo sida muuqata ka cararayay dagaalka gobolka Tigray, kuwaasoo qaarkood ay ka muuqdeen dhaawacyo rasaas lagu furay. Qaar kale oo ka mid a dadkan ayaa gacmaha ka xidhnaa, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal arkayay meydadka. Balse sarkaalka ayaa sheegay in Isniintii shalay loo baahnaa baadhitaan la xidhiira dembiga laga galay dadkani iyo si loo ogaado sababaha dhimashada dadkani keentay. Warkii koobnaa ood ka daawanayseen telefishinka CBA intaasi ayuu inagaga egyahay. Wararkan iyo warar kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda haddii Allaha wooda liidmo. Inta ka horeysa waa anigoo Cumar Saadiq ah iyo bahda CBA TV oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.